Salaan uga dirayaa dhammaan muslimiinta, aan leeyahay hambal iyo kulla caam maanta bilkhayr.
Waxaan ka salaamayaa waalidiintay, hooyaday Nimco Cabdiraxmaan Axmed iyo xaaskayga, ciyaalkayga iyo faamiliga dhammaan, faamiligayga oo dhan ayaan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ku sugannahay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Maanta waa maalin farxadeed, waa munaasabadda Ciidulfidriga. Maanta waxaanu ku tukannay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, kuwaasoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan oo barnaamijkeenii salaamaha ciidda ayaynu ku wareysan jirnay qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intaynu barnaamijkan ku guda jirno, waxaynu wareysan doonaa dad ka mid a dadkii ku tukanayay garoonkan, kuwaasoo aan weydiin doono farxaddooda iyo dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Aad baan u dhowahay. Waxaan marka hore halkan salaan uga dirayaa dhammaan muslimiinta, aan leeyahay hambal iyo kulla caam maanta bilkhayr. Waxaan kale halkan salaan uga digayaa qoyskayga ay ugu horeyso hooyadii Nimco Maxamed Axmed iyo aabbahay Saalax Cabdi iyo walaaladay dhammaan dal iyo dibad iyo eedooyinkay dhammaan. Waxaan halkan salaan uga dirayaan leeyahay kulla caam maanta bilkhayr. Sidoo kale halkan waxaan salaan u marinayaa iyo tahniyad xaaskayga iyo carruurtayda, aan leeyahay kullu caam waantum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamay horta ummadda islaamka meel kastay joogto. Halkan waa ka salaamaynaa, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha ayaan bartan ka salaamayna. Aan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr insha Allah.
Waxaan doonayaa in halkan ka salaamo dhammaan dadka islaamka ah meel kastay joogaan. Halkan ugu ducayna, waxaana leeyahay taqabal Allah minna wakum saalix alacmaal, taqabal Allah minna saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamaya qaraabadayda dhammaantood, asxaabta wax intay garanaysa ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa ummadda islaamka Falastiin maanta in dhib badan lagu hayo iyo wixii diin lagu cadaadinayo islaamka ay gaaladu cadaadinaysaba, Ilaahay ha u gargaaro. Waynanu ducaynayna islaamka meel kastaynu joogna ayaan leeyahay.
Aamin, aamin.
Waxaan salaamaya halkan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan halkan ka salaamaya waalidiintii, hooyaday iyo aabbahay iyo carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamayaa waalidiintay, hooyaday Nimco Cabdiraxmaan Axmed iyo xaaskayga, ciyaalkayga iyo faamiliga dhammaan, faamiligayga oo dhan ayaan salaamayaa. Haddii abareehay, abtiyaashay, dhammaan faamiliga ka soo jeedo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ka salaamayaa halkan qoyskayga ay ugu horrayso hooyaday Dheeg Aadan Carraale, walaaladay, carruurtayda iyo ooridayda Xamde Cabdi Maxamed Ducaale, wiilkayga curadu Saame Axmed Cabdi, inantayda ku xigta Israa Axmed Cabdi, inanta ku xigta Asme Axmed Cabdi, wiilkayga ku siga Maxamed Axmed Cabdi iyo inanta carruurtayda ugu yar Ixsaan Axmed Cabdi. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciideeda khayr haynagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa salama walaaladay Sayid Cabdi Xaaji Cali, Xamse Cabdi Xaaji Cali, Nasre Cabdi Xaaji Cali, Leyle Cabdi Xaaji Cali, Khadre Cabdi Xaaji Cali, dhammaan walaaladayna halkan baan ka salaamaya. Waxaa kalaa salaamaya dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha macaahidayana. Dhammaanna halkan baan hambalyo u wada marinayaa macallimiinta, ardayda, dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Suhayb Maxamed Suleymaan. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan si gaara hambalyada ciidda ugu dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, ciidamada, oo leeyahay dhammaantood ciid mubaarak, kulla caam maantum bikhayr. Waxaanan ilaabin oon si gaara hambalyada ugu dirayaa waalidiintay, asxaabteyda, qaraabadayda, ehelkayga oo dhammaantood leeyahay ciidan ciideeda Alle bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab iyo cibaado suban Allah inagu gaadhsiiyo.
Magacaygu waa Xuseen Axmed Yuusuf. Dhammaan halkan muslimiinta oo dhan baan ka salaamayaa. Kulla caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Taqabal Allah minna wa minkum wasaalih acmaal. Cibaadadii, soomkii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii kala duwan sameynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo aqbalo. Ilaahayna maalinta qiyaamaha haynagu abaalmariyo. Dadkana waxaan usoo jeedinaya inay acmaashii halkii ay ka sii wadaan oo sunnayaasha soonka ay basadaan, tahajudka habeenkii ay kacaan, cibaadadii halkii ay ka sii wadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka magangelaya inaanu dib u noqonno. Marka waxaynu u baahannahay horsocod, cibaadadii aynu samayn jirnay, naftii aynu tarbiyadaynay, tarbiyada la qabsatay, insha Allahu tacala halkii aynu ka sii wadno. Dhammaan muslimiinta oo dhanna halkan waan ka wada salaamayaa. Waxaan kaloo ducayaa dadka muslimiinta dhibaataysan, Qolooyinka walaalaheen Falastiina ee Yuhuuddu markaa gumaadayso, kuwaana ducaan u diraya insha Allahu tacaala. Meel kasta muslimiintu joogaan ba Ilahay dhibka ha ka saaro, cadowgoodana subxaana wa tacaala ha jabiyo. Wasalaam.
Magacayga waa Sakariya Cabdisaaq Jaamac. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaanba walaalahayna islaamka meel kastaba ay joogaan. Ciid mubaarig baan leeyahay. Taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Adduunka meel kasta aad ka joogtaan farxad ku noolaada. Kale walaalahiina kale ee aadka u dhibaataysan ee walaalahiina Falastiin, iyagana waanu duceynaynaa in Allah subxaana watacaala cadowgaa ka dulqaado. Dhammaan faamiligayga aad baan u wada salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciida oo aynu ku wareysanaynay dadkii ku tukanayay Hargeysa Stadium. Waxaynu imika iyo haatanna horey ugu sii socon doonaa barnaamijkeena.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaan ka faa'iidaysto munaasabadda iyo farxadda ciidda, horta waxaan dhammaan ummadda muslimiinta aan leeyahay halkan ku ciidda ee bishii khayrka lahayd noo dhamaatay, hambalyo, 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 kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gaara aanan noo kala qaadin si guud u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinka reer Somaliland. Waxaan iyaduna halkan ka salaamayaa oon si gaara u salaamayaa ehelkayga oo igu horreeyaan waalideyntii, hooyaday macaan Xalime Cismaan Maxamuud. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay, adeeraday, abtiyaashay, ilma adeeraday, habaryadii iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo cid kastoo magacayga muuqay wataan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anigu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Saleebaan Cawiil. Waxaan ka salaamayaa xaggan hooyaday iyo aabbahay oo dhammaantooda leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, iyo ciyaalka yaraan u abtigahay waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, iyo habarwadaagay iyo walaalahay iyo ilma adeeradii waxaa bartan ka leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan ee ku kulan daafaha dunida, gaar ahaan ummadda Soomaalida ayaan salaamayaa. Waxaan ugu bogaadinayaa curashada Ciidal Fitriga awgeed.
Dhammaan waxaan salaamaya muslimiinta oo dhan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Ehelkii qaraabadana waan salaamaya insha Allahu tacaala. Fariin waxaan u diray dadweynaha: bil Rabadaan bil soo cibaadaysanay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasha wanaagsan ha naga aqbalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii maalinka qiyaamaha ku farxa camalkooda ha naga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanan ka baqano. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada xataa ku dhaafaya Alla ka cabsiga. In aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum maghfiratun wa ajrun kabiir. Maantana insha Allahu tacaala yaani ku dhiiran dhalinyartana waxaan leeyahay macaasida yaani ku dhiiran insha Allahu tacaala.
Haye, magacaa?
Sharmaake.
Haye, halkan maanta ka salaami lahayd?
Hooyadii iyo aabbahay, carruurtayda, abtiyaasha, habaryarahay iyo cidday garanayso oo dhan.
Xag waxaan ka salaamayaa asxaabta, ehelka iyo dhammaan qof kasta oo magacayga iyo muuqay garanaya iyo ummadda muslimiinta guud ahaan markasta joogaan.
Magacay waa Maxamed Cali Jaamac. Walaal, waxaan guud ahaan waan salaamayaa ummadda islaamka dhammaantood meel kasta joogaan, iyo waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashar barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii, aabahay, waxaan kaloo iyo walaalahay dhammaantood.
Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaana waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ciiddaa ciiddeeda caafimaad qab inagu gaarsiiyo, amni. Waxaan runtii halkan uga ducaynayaa walaalaheena reer Falastiin oon leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala garabkiina ha galo, guusha Allah idin siiyo. Dhammaanna salaam baan idin soo diraynaa haddaan nahay Soomaalida meel kastay joogaanna. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa waalidkay, waxaa kaloo u mahadnaqayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inta magacayga muuqayga taqaana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ardaydayda, waxaa kaloo u mahadnaqayaa macallimiintayda, waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dadka ummadda muslimiinta, ciidamada qaranka, culimada. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo waalidkayga iyo asxaabta meel kastoo joogaan, inta magacayga muuqayga garanaysa.
Ka salaamaya inta magacayga muuqayga maanta ugu horeeyaan labadii waalid, Saado Cabdi Yuusuf iyo Xariir Yuusuf. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha iyo faamiliga dhammaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay ha inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cimri dheer.
Waxaan ka salaamay hooyadii, aabahay ugu horreyn, iyo eedooyinkan iyo habaryarahay iyo ciddii kasta muuqayga iyo magacayga garanaysa.
Baahinta Nolosha Islaamka oo aad baan idin salaamayaa idinka iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ilaahay subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa inagoo caafimaad qabna oo nabadgelyo haysana oo caafimaad inagu gaadhsiiyo oo insha Allahu khayr badan haynala kulmiyo. Halkan waxaan kelmad yar ka odhanaya. Waxaan u ducaynaynaa maanta waa maalin runtii aad iyo aad u weyn oo Ilaahay ducada naga aqbalayo. Walaalaheenna reer Falastiin ee waxa weeye Gaza ee Yuhuuddu ay dhibaateynayaan ee ay hagardaameynayaan, waxaan Ilaahay subxana wataala weydiinaynaa in Ilaahay dhibtaa ka kor qaado oo walaalaheenaas Ilaahay subxana wataala u gargaaro oo dhibtaa haysata Alla uu ka kashifo baan Ilahay subxana wataala weydiinaynaa. Aad baa umahadsantahay.
Waxaan salaamaya caalamka oo dhan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan sidaas salaamaya magaaladana Hargeysa. Marka idinkuna mahadsantiin. Wassalaamu calaykum.
Munaasabadda ciidda Ciidulfidriga awgeed waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa cidda aan ehelka nahay, faamligayga, waalidkay iyo walaalahay iyo carruurtayda iyo xaaskayga. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum.
Walaalaha iyo macallimiinteyda iyo walaalaha iyo hooyada iyo aabahay.
Haye, iyo?
Iyo ciddii saaxiibaha.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eeg barnaamijkeeni Salaamaha Ciidda aynu ku wareysanaynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Ciid.